Maanta waxaan ku soo dhoweynay caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay Kevin oo ah country directorka oo World Vision. Wafdiga waxaa kaloo ku wehelinayay DRC, waxaa ku wehelinaya ICF. Wafdiga marka ay soo degeen waxaa la geeyey, ay booqdeen goobo badan oo ay ka mid tahay TB centerka, ay ka mid tahay xarumaha IDPska ay ka tahay iyo shaqooyinka kale inta ay ka wadeen. Wafdiga waxaa qaabilay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo ku soo dhoweeyey xafiiska madaxweynaha. Wafdiga waxay ka warbixiyeen shaqooyinkii markii hore ee inta ay ka haayeen iyo shaqooyinka u qorsoosan inay halkan ay ka qabtaan. Wasiiradii ay line ministerka la ahaayeenna way la sheekaysteen oo way la hadleen. Runtii madaxweynaha oo soo dhoweeyey shaqooyinka baaxadda leh ay ka wadaan guud ahaan, maxaan ku rahdaa, isheeg, dowladda Hirshabeelle, bogaadiyey shaqadaas dee, kana codsaday oo ka hadlay maadaama Hirshabeelle dhul aad u baaxad badan laga xoreeyey cadowgii, maxaan ku rahdaa, ee Al-Shabaab, dadkaasuna ay u baahan yihiin adeeg deg deg ah. Dadkii markii la xoreeyey waxaa loogu tegey meelaan, maxaan ku rahdaa, 16 sano qaarkood aynan ka jirin dowladda. Madaxweynaha wuxuu aad uga adkeeyey hay-adahaas inay ka qayb qaataan howlaha bini'aadanimada, horumarinta, maxaan ku rahdaaye, beeraleyda, hadday ahaan lahayd abuur falkoodii loo fali lahaa, hadday ahaan lahayd dadka danyarta oo ay IDPsyada ku jira in, mataqaanaa, isha cashka, maxaan ku rahdaa, inta la siiyo, la booqdo, laga warhaayo, iyo dadkaas barakacay in sidii xal waara loogu heli lahaa, aynan haddii dadka ku noqonayaan degaanadoodii iyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, haddii shaqooyin kale loo abuuri karaba oo aad madaxweynaha ugala hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay madaxweynaha fatahaadihii dhacay, abaarihii soo laalaabtay, biyobaxooyinkaas sida loogu heli lahaa, maxaan ku rahdaaye, xal waara, dadka ay effect garaysana waxa loo gaarsiin lahaa. Runtii qaybaha ugu badan oo deeqbixiyaalka caalamka ay weydiiyaan in mataqaanaa madaxweynaha uu kala hadlay. Midda kaleoo guud ahaanna uu soo dhoweeyey inay ay xafiisyo ka furtaan caasimadda dowladda Hirshabeelle, ee xafiisyo ay ka furtaan intii maanta socotay, inta kale oo partner kalena la ah ay ayagana ka furan doonaanoo processka ay u socoto. Wuu bogaadiyey, maxaan ku rahdaa, isheeg, madaxweynaha. Waxuuna yidhaahday waxay u noqonaysaa markay dadka bulshada ay la joogaan iyo marka aan qaylino codkayna meel dheer uu kasii gaaro way kala duwan tahay. Qofka aad la joogtid oo ku og waxa aad ku bariday, waxa kugu soo kordhay, oo xafiiska markuu inta ka furan yahay wuxuu qaban karaa markaas wax uu ku filan yahay, marka kalena qayladhaan loo diri karaa. Waxaa lagu wada ballamay in wada shaqayn si dhow loo wada shaqeeya hay-adaha, wax obstacle ahna oo xujo ah aanan la gelinin, oo hawsha shaqada loo fududeeyo, ayagana dowladda ay weydiiyaan meesha ay waxa u baahan tahay prioritiska, sidoona u dhicin overlap oo duplicate ayna u noqon, oo hay-adihii hal meel le inta ku aruuraan hal shaqa le ayna ka wada qabanin. Marka dowladda waxay kala sheegi kartaa halkan shaqadaas ciddaasaa ka haysa, annaga meeshaas kalaa noo baahi qabta, meel kale inaan loo kala mudnaansiinta in la kala siiyo. Aadaana shirkii shir maradhal oo u ahaa, layskuna fahmay. Waa mahadsantihin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.